Waxaan rabaa inaan idinla wadaago barnaamij yar oo aan waqti badan idinka qaadanaynin, una arkay inuu munaasab yahay waqtigan aan hadda ku sugannahay. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob ka idhaahdo International Day of Yoga. Waa maalinta ay dalka Hindida laga xuso, Kristan badan oo ku sugan adduunka dacaladiisana ay xusaan. Asal ahaanna waa maalin ka soo jeeda Hinduuga ama dalka Hindiya, asal ahaan ka mid a cayaar dhaqameedyadiisa soo jireenka ah. Waxaa sabab oo ah inaan wax ka idhaahdo ama aan u jeclaystay inaan daawadayaasha iyo dhegeystayaashaba ereyo kooban ku baraarujiyo oo ku saabsan ciyaartan. Waxay soo gashay ciyaartani geyiga Soomaaliyeed, gaar ahaanna waxaa dhowaan laga xusay Garoowe, xarunta Puntland. Kaaga daranay, waxaa soo dhoweeyey madaxdii dalka u sarreysay, xadhiggana ka jartay. Ma rabo inaan wax fara badan xagga Puntland ka idhaahdo, laakiin keliya waxaan rabaa inaan dhowr qodob wax yar ka taabto. Marka hore waxaan isku dayayaa inaan baadhitaan aan sameeyey oo ku saabsan ciyaartan iyo meeshay ka soo jeedo, waqtiga la aasaasay iyo cidda aasaastay, inaan dhowr qodob ka idhaahdo. Kadib waxaan isweydiinaynaa su-aal ah: maxay tahay baahida ay Soomaalidu u qabto maanta inay cayaar dal kale laga soo waariday oo cayaar kiristan ah in geyigeenna la keeno, ubadkeenna iyo maatadeenna iyo carruurteennana la baro laguna barbaariyo? Waxaa kaloo ii saddexeeya inaan wax yar ka idhaahdo bal waxa ay diinta Islaamku ka qabto cayaar kiristan in uu muslimku kaga daydo, iyo in lagu dayan karo ciyaar dhaqameed gaalo ama waddamo kiristana ciyaarahooda oo aanu sal iyo raad midna ku lahayn diin Islaam iyo dhaqan Islaam labadaba ka durugsan. Haddaba bal waxaan isweydiinaynaa marka ugu horeysa, yoga waa maxay? Yogo waxay ka timid afka loo yaqaano Sankariidka ee dalka Hindiya lagaga hadlo, ama luqadda Sankariidka ee Hinduuga ama dalka Hindiya laga isticmaalo ayay asal ahaan ka soo jeedaa ereygan yooga ah. Macnihiisu waa la midoobidda Alle, in Allah lala midoobo ayuu ereyga macnihiisu yahay. Haddaba Allah lala midoobayaa ma Allah subxaanahu wa tacaala ba, mise waa ka iyagu Allah u yaqaanaan oo ah Ciise, oo ay in badan oo Hinduuga ka mid yihi u rumaysan yihiin inuu Allah yahay? Haddaba iyagu markay sidaa u yaqaanaan, waxay leedahay ciyaartani noocyo fara badan. Noocyadaa faraha badan ee ay Hinduugu cayaartan ugu dabaaldegaan ama magacyada ay ula kala baxeen, waxay kala leedahay waqtiyo gaara oo la cayaaro cayaartan. Waxay leedahay xilliyo lagu aadiyo iyo bulshada qeybo ka mid ah oo qeybna ciyaarahan intooda badan la yidhaahdo ciyaarta waxaa isticmaala dumarka, qeybtana waxaa isticmaala ragga. Ciyaarta loo yaqaano Bhakti Yoga, ciyaartaas waxaa laga isticmaalaa dalka Hindiya. Diinta Kiristanka ee qeybta Hinduugana ayaa aada u isticmaala. Sidoo kale waxaa la aasaasay ciyaartan yoogada qarnigii 10aad ee aynu soo dhaafnay. Waxaa kaloo ciyaarta yooga ka mid a oo qeybaheeda ka mid a Hatha Yoga cayaar la yidhaahdo. Hatha Yoga cayaarta la yidhaahdo waxaa aasaasay oo ugu horreeyey markii hore ciyaartan taariikh ahaan ku xusan inuu bilaabay nin la yidhaahdo Matsyendra oo Hinduu ah, diintiisuna Kristan ahayd. Qeybta uu Kiristanka ka haystayna la odhan jiray wuxuu caabudaa Krishna iyo Rama, sanamyo la yidhaahdo. Sanamyadaas ayuu caabudi jiray, sida ay taarikhyahanadu xuseen ama aad haddaad research samaysaan aad heli kartaan. Waxaa kale oo ka mid ah cayaarahan cayaartaas la yidhaahdo Hatha Yoga, waxay ku caabudaan sanamyo ninkaasina uu ugu dabaaldegi jiray ama uu ku caabudi jiray. Waxaana loo yaqaanaa sanamka ay ku caabudi jireen Padmapani sanam la yidhaahdo, iyo kii aan haddar sheegaynay ee Rama.
Ayuu ku caabudi jiray, sida ay taarikhyahanadu xuseen ee aan ka soo minguurinay goobaha aanu ugu tagnay taariikhda yoga iyo meelihii ay ka soo bilaabantay. Waxaa ka mid a ciyaarahan, ciyaartan yoga ka mid a oo qaybahooda ka mid a asanas yoga cayaar la yidhaahdo. Waxay ku caabudaan qoraxda. Waa qeybtooda kiristanka qoraxda caabuda, una yaqiinsan inay Allah subxaanahu wa tacaala qoraxdu tahay, oo ay iyada u dabaaldegaan, u sujuudaan marka ay soo baxayso iyo markay dhacayso labadaba. Qoraxda oo la caabudo waad garanaysaan waxa ay noqon karto, laakiin waxaan keliya oo uga dan leenahay inaan taariikh kooban oo ku saabsan ciyaartan yoogo aan soo bandhigno intii aan baaritaanka ku soo helnay ama aan ka fahanay. Waxaa ka mid a qaybaha ciyaartani leedahay Hare Krishna yoga qeyb loo yaqaano ayaa iyadoo ka mid ah. Waxay ku caabudaan sanamyo aan mid ka mida magaciisa soo xusnay oo la yidhaahdo Rama iyo Krisha. Labadaas sanam ayay caan ku tahay inay ciyaartan loogu dabaaldego, oo marka sanamyadaa loo sujuudayo loogu dabaaldego, lagu cayaaro. Sanamyadaas waxaa caabuday Hinduuga iyo qaybo badan oo ka mid a kiristanka ku nool dalka Hindiya. Waxaa ka mid a ciyaar la yidhaahdo naked yoga, oo macnaheedu tahay ciyaartay qaawanida. Khaasatan waxaa ciyaaro ciyaartan dumarka, iyagoo weliba qaawan ayay ciyaaraan. Haddii aad research garaysaan ama aad xitaa Google weydiisaan, waxaad heli kartaan naked yoga cayaarta la yidhaahdo iyo qaabka loo cayaarayo iyo weliba bulshada qeybta cayaaraysa ayaad heli kartaan. Inta badan dumarkaa u dabaaldega, sidaas ayayna caan ku tahay, oo inta badan raggu ma cayaaraan. Sanamyadaas aan soo xusnayna way ugu dabaaldegaan. Haddaba waxaan helnay waddamo Kristan iyo Muslim ba isugu jira oo ciyaartan laga mamnuucay, lagana diiday in dalka gudihiisa laga xuso. 2012 markay taariikhdu maraysay, dalka UK waxaa laga mamnuucay ciyaartan in laga cayaaro. Kiniisadda la yidhaahdo St David Church ayaa mamnuucday in cayaartaa waddanka gudihiisa gebi ahaanba laga cayaaro, sababtoo ah sida ay xuseen waxay ka hor timid Baybalkooda iyo cayaaraha ay u ogolaanayso waxa ay u yaqaanaan diintooda oo kiristanka ah ayay ka hor imanaysaa. Kiniisaddaas ayaa mamnuucday dadka dalka UK sanadkaas aan soo sheegnay ee 2012. Sidoo kale dalka Ruushka ayaa isna mamnuucay ciyaartan. Waxay ka hor timid Orthodoxiska, madhabta loo yaqaano ee kiristaanka ka mid ah ee laga caabudo ama lagaga dhaqmo qaybo ka mid a waddankaas Ruushka iyo weliba halkan Yuhuudda madhabta ay haystaan. Diintaas ayay ka hor timid bay yidhaahdeen. Sidaa darteedna ciyaartan waddanka waa ka mamnuuc. Waxaa ka mid a waddanka Kanada oo iyadana kiniisado waaweyn oo ku yaalla sidoo kale ay ku dhawaaqeen in cayaartaa waddanka laga xusi karin, iyadoo ka hor imanaysa diinta ay markaa ku kalsoon yihiin oo kristan ah. Waddanka Malaysia ayaa iyaduna ka mid ah waddamada laga diiday, iyada oo ay muslimiin badan oo waddankaa ku nooli ay aada uga hadleen, dalkana laga mamnuucay. Iiraan ayaa iyaduna ka mid ah waddamada laga diiday lagana mamnuucay. Haddaba su-aashu waxay tahay, marka hore waxaan ka dheragsannahay waxa Soomaalida loogu sheegay ee ah jimicsi iyo exercise inaysan dantu ahayn ee ka durugsan tahay. Maxayse tahay haddaan toodaba u raacno, nidhaahno waa uun ciyaar, oo aynan xitaa nidhaahno waxba kama ogin meesha laga keenay iyo asalkeedu wuxuu yahay, baahida ay Soomaalidu u qabto ciyaar kiristan maxay tahay? Ma isweydiiseen baahida ay Soomaalidu u qabto, iyadoo cayaar dhaqameedkeediiba dayacday, dhaqankeedii soo jireenka ahaana ka tagtay, sababta aynu ugu guurno ama Soomaali fara badan ugu riyaaqdo in dhaqan kiristan ama dhaqan gaalo uu ka hirgalo dalkeenna, dad xilal sare ka haya dalkana ay u sacabtumaan soona dhoweeyaan? Maxay tahay baahida aynu u qabno? Ma isweydiise? Dhaqan ahaan, diin ahaan, damiir ahaan, midna wax ku wanaagsan inaysan ahayn. Qof kasta oo indhihiisa ku dhaceen cayaartaa sida loo cayaarayo ama social mediaha ka arkay wuu garaysan karaa. Waxaan jeclahay inaan ku daro bal waxa diinta Islaamku ka qabto amaba Rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyhi waxa uu ka yidhi in gaalo lagu daydo ama dhaqankooda la jilo ama tallaabada ay qaadaan la qaado, waxa ay diinteenan Islaamku ka qabto.
Waxaan se jeclahay inaan barnaamij labaad ka dhigo oo aan kiliib dambe oo qeybtaas ku saabsan aan biidni illaahi alkariim idiin soo gudbiyo. Hase yeeshee waxaa mar walba ina faran inaan ka dhiidhino wixii dhaqan xumo ah ee dalkeenna hooyo kusoo biira. Haddii aan macsidu markay dhowdahay qaban weyno, markay inagu fogaato ama ay inagu faaftana, keenii daawanayey iyo kii dabaaldegayey xagga dembigana isku mid baan ka noqonaynaa, xagga damiir la-aantana isku mid baan ka noqonaynaa. Miyaysan ka mudnayn inaynu Kristan u sacabtano iyo ciyaarihiis, inay Soomaalidu dhaqankeedii iyo ciyaaraheedii aan dambaabka lahayn ee wiilashuna gaar u cayaari jireen, habluhuna gaar u cayaari jireen, in dib loo soo celiyo way ka habboonaan lahayd, laakiin looma jeedo. Dhammaantiin waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu iyo daawasho wanaagsan. Kiliib dambe oo aynu isugu soo laabanno oo isla ka hadlaya barnaamijkan aan hadda idiin duubay iyo kiliibkan aan hadda idiin soo gudbiyey oo isla ciyaartan yoogo dhaqan xumada iyo akhlaaqdaba, diinta, dhaqanka intaba dhaawacaysa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.